Boos baa bannaanaaday. Booska bannaanaaday waxa weeye, awal waagii hore waxaan ku mashquul ahaan jirnay nabadgelye xumida na haysatay iyo dagaallo sokeeye iyo nimankan khawaariijta ah dagaalkoodii iyo qaraxyadii iyo balaayadaasaan mashquul ku ahayn. Waxaasaa marka labadii iskhilaaftaaba waxaa laga yaabi jiraba reerahoodu inay macaamilaan oo hoos u xalliyaan, sababtoo ah miisaan ka weyn iyo wax ka weyn Ayaa dalka ka jiray.
Inay hoos u xalliyaan ayaa dalka ka jiray. Waay. Afhayeene, arrimaha caynkan oo kaleeta ah oo dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed dhexdooda ka dhashay, horay waayadii horeeto wax loo arki jiray ma yihiin ama looga shaqayn jiray? Hay-adaha amniga se inta kiis ee isxigxiga ee haatan ay ka shaqaynayaan ama gacanta ay ku hayaan, waxa isaan oo kaleeto isu soo taray oo isdaba yaalay oo dhibaatooyin intaan la eg ay ka dhashaan, ma wax horay loo arki jiray amase waa wax lagu cusub dalka guud ahaan intii ammaanka laga shaqaynayay?
Bismillah. Booliiska ka bood ahaantiis iyo arrimahan aqoon ahaanta uu u leeyahay, experience ahaan, arrimahani horta waa arrimo jira wey. Arrimo weligood soo dhici jirayna wey. Arrimo caalamku nala qabana wey. Laakiin waxaad yar moodaa hadda in aada moodo in ay kabadbadis tahay.
Xaaladuhu say u socdaan.
Waxaa kabadbadiska keenaya laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye, horta waa mare social mediahu arrintan wuu ka faa'iideysto, nin waliba, qof waliba sida ay la tahay buu Iskaga darsaday oo lacag buu ka raajiyey.
Ayuu u darsaday.
Qoyskiibaa business la geliyey. Waxaad arkaysaa nin dadyowga hadda aan raadinayno, aan ku raad joogno, waxaa ka mid a ama rag dheh ama dumar dhehe, qof aad arkayso midi iyo maaragtayy bud iyo maaragta bastoolad iyo waxbuu inta isku keenay oo sariirta jiibsaday oo korka saartay ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu iska dhicinaya naagtiisa.
Waa iska ilaalinaya.
Waana waxa uu ku matalaya filimkuna waa naagtiisa. Markaasuu inta boodo wuxuu leeyahay, "Ah, jaqaf baan maqlay, ma naagtiiba?"
Ayaa adigu soo socotaa.
Ha. Waa waxyaabaha runtii booliiskuna arrimahaas wuu daba joogaa. Qof kasta oo uu arko inuu waxyaabahaas bulshada ku dhex samaynayo, waxa weeye waa naag baa sida uu agaasimuhu sheegay oo kale waxay leedahay, "Anugu ninkaygii waan kasoo cararo, waan shakiyo, lacag baa waxaas laga raadinaya." Arrimahaas anigu waxaan leeyahay, arrimahaas waa la wada qabaa, adduunkuna wuu wada qabaa. Adduunyada waxaa la helaa dad inta googooyey xaasaskoodii ama ninkoodii googooyey, ama musqul ku riday, ama god u qodo guriga dhexdiisa uga qoday, ama freezer weyn oo u yaala intay dhex geliyey, baraf ka kormariyey oo maaragtay baaris dheer weliba oo bilooyin qaadatay lagu gaaray.
Boorso ku riday oo laga daba tago kiiska. Baaris lagu gaaray markii dambe.
Taasi horta way sababtay. Mid kale sabab way u tahay haddeertaan in waxaad yar moodaa annagu aan haddeer soo baraarugno, haddeer ay nagu bilowdeen. Naguma bilaabin xilligii nabadgelyada aan haysano berisamaadkii yahay.
Dowladdii dhexe.
Problemkana wuu dhici jiray, laakiin wax social media gelin jiray iyo balaayo ma jirin.
Iyo buunbuunin iyo In dadka caadiga u wada degan xataa looga sii faa'iideeyo, isku sii diro.
Waa la iskhilaafi jiray. Bini'aadmigu waa iskhilaafaan, laakiin khilaafka si loo xaliyaa jirta. Xalkii ma aan la aadina, xalkii meelaan ahayn baa lala aaday oo meel kale la aaday. Waxaa marka qoladaasina way ka faa'iidaysanaysa. Waxaa kaloo meesha hadda baneeyey, boos baa bannaanaaday. Booska bannaanaaday waxa weeye, awal waagii hore waxaan ku mashquul ahaan jirnay nabadgelye xumida na haysatay iyo dagaallo sokeeye iyo nimankan khawaariijta ah dagaalkoodii iyo qaraxyadii iyo balaayadaasaan mashquul ku ahayn. Waxaasaa marka labadii iskhilaaftaaba waxaa laga yaabi jiraba reerahoodu inay macaamilaan oo hoos u xalliyaan, sababtoo ah miisaan ka weyn iyo wax ka weyn Ayaa dalka ka jiray.
Inay hoos u xalliyaan ayaa dalka ka jiray.
Booliiskuna sidaan ma ahayn oo sidan looma shaqaynayna, wax kalaa biisi lagu ahaa. Hadda waxaa marka aan waxyaabahan keenaya, wixii kale Ilaahay waa naga xaliyey, dowlad baan noqonay, awood baan yeelanay, aan wixii kale isaga qabanay. Sida bini-aadmiga yacni deganaanshaha kale oo la haysto oo kale aan helnay. Khawaarijtii iyo wixii Ilaahay waa naga saaro, waan ka adkaanay.
Qaraxyadii iyo meelihii dhibaatooyinkii
Qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo wixii waan ka adkaanay. Shaqadii booliisku uu qaban jiray oo sax ahaa hadda loo yimid.
Waxaa kaliyahoo noo dhiman hadda oo aan gacanta lagu hayaa wacyigelin in la sameeyo. Wiilkiiyo gabadhu waxaaba laga yaabaaba ayagoon aqoon isu lahaynba inay isku degdegeen. Waxaa laga yaabaa dadku in ay dhalinyaradu stress badani uu jiro, shaqo la-aani ay jirto, isla hadal badani uu jiro, guriga uu biil u waayey, masayr jiro, gabdhuhu sidii hore uma socdaan, wiilashu sidii hore uma socdaan, sidii dhaqankii fiicnayd ma jiro, in la kala masayro, wax aan layskuba dilinba in laysku dilo. Bini-aadmigu weligood way soo noolaayeen, xaaladana waa ay jireen, ama faqri waa jiray ama dhib badana waa jiray, laakiin dhallinyaradaad waxaa xoogaa ka muuqata in deg deg badani jiro. Marka waxyaabaha kicinayana booliisku gacantuu ku hayaayo, waa la dagaalamaynaa. Social mediahana si fiican baan waxaan digniin ugu jeedinaynaa oo ciidanka booliisku uu taliyaha ciidanka booliisku uu isoo faray in digniin culus loo jeediyo social mediaha, waxyaabaha laga wado in la joojiyo.
Oo buunbuuninta
oo buunbuuninta oo aan ku habboonayn dhaqanka iyo islaamnimada iyo wanaagga iyo dadnimada midna aan ku habboonayn in la joojiyo. Digniintaasna waa laysoo faray. Waxyaabaha kalena waa gaari doonaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Afhayeene.